Maasha Allah, maasha Allah, dhammaan asxaabtida qaaliga waa idin salaamay meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan. Maanta waxaa kasoo tuureynaa ceesh aan inaba caadi ahayn oo wixii aa rabtana aad ku cuni karto, koosaar uga dhigan karto. Hadaa rabto maraqa u karsanaysaa oo malaay ah, hadaa rabto hiliba u karsanay, hadaa rabto waxaan ku dhahay maharago u karso, wixii ada aa rabto suqaar, kalaankal, wax uu kaa diidaya maraq cad malahan, jooska adigaa iskale. Ceeshkaasaan kasoo tuuro waalida ah, inaba caadi ma ahan. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heli doontaan dhammaantiin meel walba aad joogtaan ama ay iga daawanaysaan. Ceesh aada u jilacsan waaye, hal seesna wuu u bislaaday, saliid dhan ma lagu dubin, saliid la-aanaa la dube. Waxaan ku dhahay wax laga qaban karo malaha asxaabteyda qaaliga, inta saliid la mariyey lama gedinin. Waa fahanteen soo maa? Saliid la-aanuu saas u gaduutay, waana ka helaysaa. Si fiican u daawo, muhiimadda qasida waaye. Si fudud oo waxaan u qasi doonaa oo simbal ah. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Subscribe-ka ay saareysaanne maalmahan aada ugu mahadsantihiin. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, waa qaseenaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Burkiga qaseenaa, cusbaa kusoo daray, hal qaadoo leebita ah, laba qaadoo sokor ah, hal qaado caano boore ah, hal xabo ukun ah, biyo qandac ah. Waa qaseenaa. Intaasuu ka kooban yahay asxaabtida qaaliga ah. Cusbo yar, leebito, laba qaadoo sokor, hal qaadoo caano ah iyo hal xabo ukun ah iyo biyo qandac ah. Intaasaa ku qaseenaa. Waa idinkugu soo celiyey soo maa inaa fahantaana rajeyna asxaabtida qaaliga ah. Si fiican aan isku dhexgelinaynaa qaadada, kadibna waa xashi doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka heshaan. Biyaha aad ku qasaysidna qandac ha ahaadaan. Marka horena wax badan ha ku shubin, tartiib tartiib ugu darso ilaa aad ka hesho qiyaasta aa rabto adiga. Waa fahanteen soo maa? Qiyaasta adiga rabto intaa ka heshid. Hurda ay hees asxaabey, fiidiyoga waqtiga codka saarooy waa hurdoonoyaa. Qaado waxa soo qaato oo batar ah waa qabtay, waa ku dhex riday. Waxaa rabaa inaan ku xasho, si fiican usoo xashaya asxaabtida qaaliga ah. Soo dhadhawaada, waa ka heleysaan insha Allah. Sidaas haddaa u qasto waxa waaye ceeshkaaga jaleecuu noqonayaa. Waa fahanteen soo maa? Soo dhawaada. Waa isdhexgelineynaa, kadibna si fiican aan u xasheynaa insha Allah. Waana ka heleysin. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Hadeetaa marka kuugu horeysona soo booqato, subscribe noo saar, like garee, share garee, asxaabtaada kaleetana la wadaag. Aad iyo aada u mahadsantihiin subscribe-ka cusub. Soo dhawaada, meesha idinkaa iska leh, martima ka tihidiin. Soo dhawaada asxaabta idinkaga horeysane, waxaan leeyahay soo dhaweeya, soo dhaweeya. Aada u mahadsantihiin asxaabtada qaaliga ah. Saasa u xashayaa, kadibna waa isdhexgelina ilaa uu jileec ka noqdo ama soofti ka noqdo. Soo marka haddana markaa qaso kadib waxaan sugaynaa insha Allah ilaa uu kasoo qamiiro, ugu yaraan 40 minute wuu qaadanayaa qamiirkiisa. Kadibna waxaan sameynayaa derbiga ku xashayaa. Derbiga markaa ku xasho siduu si fiican iskugu dhex galo oo maasha Allah uu u noqdo. Waa kaasaa, derbigana ma qabsanayo, waana jilacsan yahay, waa ujeediin soo maa? Jileecaasaa la rabaa. Si yaryaraan usoo jarjari doonaa, usoo kuuskuusi doonaa. Markaa kuuskuuso oo jarjaro, markuu soo qamiiro waa jarjaraa, waa kuuskuusaa asxaabtida qaaliga ah. Marka waa fidinaya hore. Markaa fidiso horaha ka dubin, cabaar dabool. Markaa cabaar daboosho kadib dub. Ceeshkaas wuxuu noqonayaa ceesh aan laga daba hadlin. Annaga maalmahan asileba noo saaranta, waana idinla soo sheergareynaa insha Allah. Ceesh kaleba ka dhigtaa lalaa maanta. Ceesh waxaa ahayn lamaba cunaayo aa ka dhacday, siduu u macaanaale. Marka maalmahan ceeshay noo saaran tahay, marka la dubo waan idinla soo sheergareynaa insha Allah. Adigana ka faa'iideyso, waana ka heleysaa insha Allah. Waa hubaa inaad ka heleysid. Marka soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Sidaas uu jilacsan yahay ujeedin uu bajaq u yahay.
Kadibna waa kuuskuusi doonaa markuu noo soo qamiiro. Hadda weelkaasaa saliid soo marinayaa. Saliid markaa soo mariyane, waxaa sameynayaa waa ku dhex ridaa. Markaa ku dhex ridane, wuu noo soo qamiirayaa. Soo marka waxaa sameyneynaa, markuu soo qamiiro isku soo laabaneynaa. Asxaabtida qaaliga ah, waa mahadsantihiin. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Weli waa sii simaya, aad iyo aad u jilaacsan yahay. Jileeciisana maaha jileec kugu dhegdhegaa, laakiin aad iyo aad buu u jilaacsan yahay. Markuu jilaacsan yahay waa mar adigane yaa uu maxaa la lahaa soft kuu noqdo. Asxaabtida qaaliga, waa kuuskuusay. Markuu soo qamiiray waan fidiyey. Markii aan fidiyey meelaa safay, cabaar kadib waa dubayaa. Raalli ahaada, qaybtaas uu kuuskuusayay ma hayo ayaanta. Waxaa waaye, soo dhawaada. Fiidiyoyadan waxaan idiin diyaariyey mar hore, marka insha Allah ka faa'iideysta. Laakiin annaga maalmahan dhan ceeshle lagu afuraa. Waa idiin duubo fiidiyoyaal badan. Waa kaasaa, qaybtan saasa usoo fidiyey, kulli saasaa kasoo dhigayaa. Si u wada gaduudayaa ujeediin, kal iyo laab. Weli waa dubayaa, waa gedinayaa. Markaa gediyana saas le uma marinayaa. Waa fahanteen soomaa? Tiishaa qabsan kartaa, waa ku wareejin kartaa. Qaadadaa qaban kartaa, waa ku wareejin kartaa. Labadaba midkaa rabto a ku sameyna. Muhiimadda waxaa waaye keliya inuu guduuto, hooska guduuto. Annaga wax saliida ma isticmaaleyno. Ceeshkan saliidoo dhan laguma dubin, batarka lagu soo qasay maahane. Saliid kale oo birta la marinayo ama lagu dubaayo ma jirto. Laakiin sidaasuu kusoo baxaya gaduud qurux badan. Waa inuu kuu qamiiraa. Sokortana sokor fiican ku dara. Aniga laba qaadaa ku daray. Markaasuu kuu gaduudanaa, si fiican kuu gaduudanaya. Marka waa kaasaa, warmaa saarnaanayna. Waa ujeediin, waa kasoo tuurnay. Waxaa la rabaa ininkan inaad kasoo tuurtaan. Meeshan waxaa noo saaran leefleefow oo isku bislaaday, oo raqayga iyo yaanyadii iyo waxaan ku dhahay alaabtii oo dhan lagu soo shubay. Meeshan saa ujeediinna food color iyo waraangaa soo qasay. Adeeg dhiindhiin, wax biibiye ma aha, leefleefkii saxda ahaa waa, ma fahanteen? Yaa tastiga waa loo roroonaaday, ma fahanteen? Waa hee loo roroonaaday. Marka insha Allah haddaa ka heshaan, soo fuula idiin soo gelinayaa. Haddii intaa ka gaaro waa idiin duubay, intii aan saaraya keliya unbaa idinka maqan, ma fahanteen? Wax laga qaban karane ma lahan. Leefleefkii saxda ahaa waa, majeediin suu adagyahay? Yaa waxba lagama qaban karo. Waa kaasaa, dabkan waan ka gaabiye. Waxaan sameynayaa insha Allah waana soo daminayaa, waana soo gurayaa, waana soo daminayaa. Waana ka heleysiin, waa hubaa ku dhahay. Alaabtan si loo leefay, leefkii saxda ahaa waaye. Waan ku dhahay fartaa lagu leefaa. Anaa idin cunaayo, inaba caadi ma ahan. Waa cuni kartaa waqti kasta, Ramadaantaa cuni kartaa, after Ramadaana cuni kartaa, anytime oo u baahatid aa cuni kartaa. Markaasa asxaabtida qaaliga ah, saxna soo qaatay, anaa iska bilaabayo. Waxaa rabaa inaan idinka dabageeyo qaadada deh. Waa waree, yaa hadda inaa cunuga igu fiicnaan lahayd. Yaa wax lagama qaban karo. Leefleefow daarta sharaftiisa waa kaasaa, wax laga qaban karo malahan. Insha Allah haddii aa ka heshay, noo like garee, commentiga noogu soo qor. Shukur asoo fuula soo geli. Ani markaas asoo fuula waa soo gelina, waa ka shaqeynayaa. Yaa anaa ka shaqeynayaa ku dhah. Hadda inaa cunuyle umalayaa, ma fahanteen? Dhareerkaaba iga socdabo. Qoftii walacna waxaan leeyahay iska raali ahoo. Yaa alaabtan yaanyaa lagu soo kariyey. Waxaan ku dhahaa raqayga badanaa lagu soo kariyey, waa laysku soo shiiday. Raqayga biyihiisa yaanyada lagu shiiday, ma fahantay? Raqaygaa la qasay, biyihii laga miiray, yaanyada lagu shiiday. Meesha yaanyada biyo kale lagu shiidi lahaa, raqayga le biyo looga dhigay. Markaasa alaabta wax kusoo baxda sidaan isku dhidhiinkan. Yaa wax laga qaban kara male.
Haddaa ka hesheen, insha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, waa idinla soo share gareynayaa insha Allah, isagoo full ah ama isagoo dhammaystiran. Marka saa uga shaqeynayo ujeedin maho, hadal mala laabta non stop waaye. Baaquliga xataa miiga badbaadaya ku dhax soo bacyaale waa leefa leefleefowli leefleefkii lagu sheegayaba waayaba nooma fahanta. Leefleefow aa la dhahay. Markuu kugu macaado waxaa sameynaya waa leefe. Marka saas waaye, waa fahanteen soo maa? Marka magaciisaaba saas eba, leefleefo, in la leefleefo loogu talagalay. Alaabta moos ceeriina ka sameeye iyo cambo yo, wax laga qaban karo maleh. Thank you soo wada qora, waa mahadsantahay Shukri, maasha Allah soo qora. Asoo fuul noo soo geli soo qora. Waxaa idinka rabtaan la iska soo qora, ya waxaa idinka rabtaan la iska soo qora, anina waa soo gelinaa markaas insha Allah, asagoo fuul ahoo dhammaystiran oo codsigiina ah insha Allah. Fiidiyoyada aa soo dhigayane like saara insha Allah, ha iloobinina. Waa mahadsantihiin. Leefleefowgaa ka shaqeynayaa meel meeshaanaan soo qaatay, TV-ga hor fadhiyaa, yaa waaba ku baashaaloyaa ku dhah. Filin musalsal ahoo oo waalina waa fiirsanoyaa, ma fahante? Hadda maaha videogan markaan duubayaa, waxaa waaye Rabadaanti waaye, intaan la gelin maalmihii u dambeeyey shabcaanka waaye. Waa ujeedin videoga hadda maalmahan aan duubaya cilaan iima marsano, videogan cilaana ii marsan. Maalmihii shabcaanka oo dhammaadkiisu cilaankan ii marsanaa, laakiin hadda cilaan iima marsano. Waa qabanayaa, waa ka shaqaysanayaa. Filmaanta taxanaha ee maaragteen oo musalsalada ah iska fiirsada, qisooyinay iska leeyihiin. Marka waa ku kaasaa leefo waa noo dhimanaya. Baaquliga soo qabo, waa wareey walaal, hadaa waa lacag tahay, iska raali ahooyaa, adin kuugu darnaanoy walaa. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Haddaa ka hesha like, subscribe. Waxay noo balanay Jannatul Fardowso. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.